Waa yaabka yaabkii waagii baryaabo, waa yaab. Waxaan yaabka idinku hayaa Shoodho Fahad Yaasiin oo Hargeysa iminka joogo, si cadu joogon qarsanaynba, maadaama xukuumaddiisii ay joogto ee ay isku qolada ahaayeen ee Laascaanood kusoo wada dagaalameen. Shoodho Fahad Yaasiin waxa la dhaha Cabdinuur Maxamed Axmed, waa ninkii Farmaajo u qaabilsanaa CBB da ama baraha bulshada. Waa ninka Hargeysa ku yeeshay wareeyaal badan oo uu maxay isagu dhaqday ama uu tababaray ama uu waxgashaday ama uu maalgashaday oo joogo cid walba leh, oo qaarkoodna iminka ay isu diyaarinayaanba inay golaha wakiilada lagu darsado ama golayaasha lagu darsadaan ujeedaa. Cabdinuur waxa uu page ay leeyihiin oo la dhaha Somali Stream waxa uu caayay wiigan Somaliland oo uu ka sheegayay been oo uu lahaa maxayday Suudaan baa looga qaadaa hub, RSF kuwan la yidhaahdo ayaa looga qaadaa hub uga soo degay uu lahaa. Jasiiran kasoo xigay lahaa, laakiin Jasiira cidda waxu sheegtaa waa Fahad iyo isaga. Marka ayagaa kolle Jasiira inagu noqda, kolle pages-kooda inaga soo caaya. Waa ninkii Fahad lahaa maalintii Imaaraadku uu casuumay Cabdiraxmaan Ciro, isagoo cadhaysan lahaa madaxweynaha Somaliland waxaa ka Somaliland darsan dalka Imaaraadka Carabta. Waan idin xasuusinaya mar walba.
Imaaraadka iyo madaxweynaha Somaliland, waxaa Somaliland irsanaa Imaaraadka. Maaqa inaa u fiirsatay, yani ayagaa Somalilandnimada ku xoog badnaydba oo yani siday usoo dhaweynayaan, siday u hadlayaan, kursiga Xasan Sheekh lagu fariisin lahaa baa Cabdiraxmaan Ciro lagu. Imaaraadka iyo madaxweynaha Somaliland, waxaa Somaliland irsanaa Imaaraadka. Maaqa inaa u fiirsatay, yani ayagaa Somalilandnimada ku xoog badnaydba.
Ninkaasi waxaa ka cadhaysiinayey caynkaa uu lahaa ciddii uu beertay oo xukuumadda Ciro oo laga qaaday isaga iyo Gadarba ayuu maalintaa dareemay oo Imaaraadku ka qaaday. That's why buu cadhaysnaa. Almuhiim, Cabdinuur Hargeysu jooga isagoo Berbere been ka sheegayey oo Somaliland dagaal kula jiray oo dhowaan Laascanood joogay oo warkiisu cad yahay, maadaamay xukuumaddiisi joogto teera oo uu rabaystayna uu joogo, golayaashana qaar uu rabaystay uu usoo wado, Hargeysuu jooga. Waa Daahir yaa Shamis, waa xukuumad dalkeedii caayasa oo Berbere dagaal kula jirta oo basaas usoo magacowday oo basaasiin kala keentay oo kuwii lahaa hubbaa uga soo degaya Suudaan ay maanta dhex joogaan. Yaabnaye, idinkuna ma yaabteen. Waxaan kaga baxayaa, Allah u naxariistee, Faysal Cumar Mushtaaq Faysal.